War degdeg ah daawadayaal, hubkii beesha Murusade markaani waxaa loo gacan geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana howlgalkaasi fuliyey xubno saraakiil ciidan ah oo toos lacag ugu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba ciidan ayaa la abaabulaya oo lagu doonayo in mar kale barmuudo lagu galo, islamarkaana la isaga celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Jacfar, Xasan Cali Khayre, Faa'ise Jeyte iyo xubno kale ayaa hadda shir ku leh Hotel Jazeera, kuwa oo ka arrinsanaya wixii laga yeeli lahaa hubkaasina lagu soo celi lahaa. Hub lagu ilaalinayay degmada Dayniile, isla markaana loogu talagalay in amniga degmadaasi lagu sugo, ayaa waxaa dhacay mid ka mid ah saraakiishii amniga ee degmada Dayniile amnigeeda ilaalinaysay. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya magaalada Muqdisho, xaaladda kala guurka ee dalka uu galayo, iyo sidoo kale markaani Galmudug oo doorasho laga qabanayo, dowladda federaalka Soomaaliyana uu dirayso xubno siyaasiyiin ah oo halkaasi kaga ergageeyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dhig. Beesha Habargidir anee beesha Mursade dagaal xoogan ayaa kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugaaskoodii, nabadoonadoodii iyo dhaqankoodii waxa ay diideen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan, islamarkaana ay la fadhiistaan. Sidoo kale siyaasiyiintoodu waxa ay diideen wax kasta oo xal lagu gaari lahaa, islamarkaana saaxiib lagula noqon lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa xubnihii la shaqaynayay madaxweynuhu oo lahaa saraakiil amni iyo siyaasiyiinba oo uu ku jiro wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, reerka ayaa laga saaray, guruubyadii ay reerka kula mid tahayna waa laga bixiyey. Taa waxay ka dhigan tahay in Mursaduhu dagaal toosa la galayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aan looga aabayeeli karin wixii uu ka geystay Barmuudo. Waxaa keliya ay ku eenanayaan ayaa ah in uu weeraray meel ay joogaan ugaaskoodii, nabadoonadoodii, siyaasiyiintoodii oo uu ku jiro Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu habeen iyo maalin ku garaacayay hubka noociisa kala duwan, xitaa diyaarada loo adeegsaday. Markaa wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu raadinayay inuu la kulmo dhaqanka beesha Mursade si uu sawiro ula galo, islamarkaana caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ugu iibgeeyo inuu ka xaalmariyey wixii ku dhacay ugaaska Mursade. Hase ahaatee waa laga diiday. Intaa wixii ka dambeeyey marka waxaa laga shakiyey in Mursaduhu hub xoogan ay ku ururinayaan degmada Daynile. Nin la yidhahdo Cismaan Wiiqey oo ah taliyaha amniga ee degmada Daynile ayaa waxa uu la goostay hub lagu ilaalinayay degmada Daynile, kaa oo loogu talagalay maadaama Daynile ay ka tirsan ay ka mid tahay degmooyinka koonaha gobolka Banaadir xiga, in lagu ilaaliyo amniga degmada islamarkaana lagu difaaco. Weli waxaa loogu talagalay ciidan booliis ah oo ilaalinayay saldhigga iyo nawaaxiga degmada, habeenkiina dhex guureynayay qeybo ka tirsan xaafadaha degmada Daynile. Hubkaasoo isugu jiro hubka noociisa kala duwan ayaa ula soo goostay ninkani, isagoo loo ballan qaaday in la siinayo dalacaad islamarkaana darajo uu helayo. Waxaana sababta ugu weyn lahaa ayaa laleeyahay Macalin Mahdi oo ninkani u ballan qaaday inuu dalacsiinayo haddii uu hubkaasi soo gacan geliyo. Laakiinse hubkii qabiileed ee halkaa degmada Daynile laga raadiyey maba yaalaba. Hubku waxa uu yaalaa Barmuudo, cid qaadan karto xaniinana mala ayaa laleeyahay, oo waxaa lagu difaacayaaba ciidan ayaa difaacaya halkaas. Sidaa awgeed marka dowladdu waxay een ka dhiganaysaa, islamarkaana ay doonaysaaba inay ka dhex kaluumaysato xubno iyadoo u shaqeeya markii hore oo toos ugu amar qaadanaya. Gadoomiyaha degmada Daynile, taliyaha saldhigga degmada Daynile iyo xubno kale waxa ay ka mid yihiin dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynaya, maadaama ay nidaamka ka tirsan yihiin, waxa ayna toos u hoos tagaan booliiska gobolka Banaadir. Waxaa leeyahay marka Macalin Mahdi ayaa amar ku siiyey in hubkaasi la keeno. Hubkana ma aheen hub ay qabiil uu leeyahay ee waxa uu ahaa hub booliiska degmada Daynile uu isticmaalayay, degmadana lagu ilaalinayay, maadaama ay tahay degmadu ay ka tirsan degmooyinka koonaha xig. Hadda beesha Mursade ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal xoogan ayaa dhex mari doono maalmaha soo aadna. Weliba 24-ka bisha waxaa loo ballamay inuu dhaco shir u dhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay korjoogto ka tahay beesha caalamka. Haddii shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud doorashada mucaaradku ay rabaan uu aqbali waayo, waxaa dhici doontaa laleeyahay in Barmuudo lagu soo laabto, Sheekh Shariifna uu Mirnaayo ku laabto, dibna loogu dagaalamo gudaha caasimadda. Weliba mucaaradku waxay sugayaan in madaxweynaha kulankaasi uu ka baxo, islamarkaana uu yidhaahdo aqbali maayo nooca doorasho ee mucaaradku ay rabaan. Mucaaradka ayaa raba doorashadii dadbaneed ee laisku yaqaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa ma rabo, oo waxa uu rabaa doorasho qof cod ah oo xitaa xildhibaanada lagu soo dooranayo, ilaa iyo awoodda dowladeedna awoodda doorashooyinkan ay leeyihiin guddiga heer federaal, halka mucaaradku ay rabaan heer federaal iyo heer state in loo kala qaybiyo guddoonka doorashooyinka. Sidoo kale maamul goboleedyadana awood buuxa hadda ay awood buuxda la siiyey, maadaama ay iyagu leeyihiin.
Saxiixa iyo tiranta iyo korjoogteynta iyo ka shaqayntaba doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo lagu soo dooranayo ama doorasho toos ah galayo. See warta adiga muuqaalka like garee, channelka subscribe sorry. Waxaan ku wadaagayaa mid ka mid ah nabadoonnada beesha Mursade, Nabadoon Xalan ayaa la yidhahdaa. Ninkani wuxuu ka mid yahay nabadoonnada ugu hadalka kulul ee beesha Mursade. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhammaa ee nagu dhacay ee habeen imaan uu nagu weerarayay, intuu raaligelinka bixi lahaa waxa uu ka soo qaaday inay tahay shaqaaqo yar oo saacad yar dhacday. Wuxuu taagay marka waan xusaynaa sidaba Isaaqo ay u xuseen duqeyntii Siyaad Barre ayaan anagana u xusaynaa. Degmada Taynile taalooyin ayaan ka dhisaynaa, diyaarado ayaanan saarayna, weliba diyaarada dagaal. Sidaa awgeed marka wuxuu leeyahay Mursaduna waa inay diyaar garoobaan, ciidan iyo wax kastoo ay u diyaargaroobi karaan iyo hubba ay isku aadistaan, dagaalna ay u diyaargaroobaan, dhaqankooda iyo jiritaankooda ay ku difaacayaan. Muuqaalkiisaan kula wadaagayaa. Waxaase kaa codsanayaa like inaad ilaabin oo aad muuqaalkan like garayso, sidoo kale channelka subscribe soo taada. Ila daawo Nabadoon Xalane.
Dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaaradda waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto. Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murusade meel kasta uu joogo inaad taariikhdaas 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiinta Cabaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay madaxweynihii horow. Fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba, hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro. Wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Shiikh oo manxo ah ayuu ku jiraa. Beesha caalamkay, waxa meesha fadhiya waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu awoodda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Waay waa inaad noo dhegan nuglaataan, warkeennana waa inaad wax ka qabataan. War murtiyeedka hadda meeshaan laga akhriyey safaaradaha ideelkeed iyo beesha caalamka o dhan waa u wada diri doonaa. Halkaas markay taagan tahay, markii nala dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka u haysto, maxaa annaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan talo isugu noqonno, inaan talo isugu noqonno, inaan iswarsanno. Arrinkiina ka jawaabisuu u baahan yahay, qaabkii looga jawaabi lahayna hadda meediya hortiisa uma baahna in laga caddeeyo. Wuxuu u baahan yahay inaan god unfo inta galno, god unfo isku soo warsanno. Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto.
Waana la istijaabiyo, waa ogtihiin staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin oo cid cid ka xoog badan inays jirin. Mursada ogaada, cid idinka xoog badan lama arko. Warku inuu ila sii taraaraxa ma rabo. Habeenkii wixii korkeena ku dhacayna Ilaahay baa og, waagaa meesha noogu baryay. Qabiil annaga haddeertaan aan cuqdad u qabnana ma jirno. Beelweynta Abgaal waa walaalahayn, way ka xun yihiin wixii nagu dhacay. Waceysle oo ka dhashay madaxweynihii hore waa walaalahayn, waxaan nahay odo walaal iyo ood wadaagna waa nahay. Way ka xun yihiin, waana soo waceen cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooda, aaday noo soo waceen, aaday uga xun yihiin. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray, wuxuu yidhi dhulkooda waa la haystaa, mana ka hadli karaan. Madaxweyne, dhulkan adaa lagu dhaariyey, adaa madaxweyne ka ahay, dalka ammaankiisa iyo waxaasana adaa Ilaahay wax kaa weydiina, adaa lagaa rabaa sida aad u xorayso Ceeldheer, aad u xorayso Ceelbuur iyo Jilib iyo meel kasto aday ahayd inaad xorayso. Ma ahane reer hebelaa iska leh ee reer hebel dhulkoodii maxay u xorayso waayeen inaad tiraahdo maanta meel qabtaa ma jirto. Waxay ku tusinaysaa yaa in aad dalka kala qoqobayso oo qabiil qabiil aa u kala qaybinayso. Beelweynta Murursade Ceelbuur way tageen, wayna qabteen, wayna istaageen, saraakiishoodii iyo ciidamadooda iyadoo waa istaageen. Ninka lagu haqabta adiga waaye, ninka laga xoreey waayo adiga waaye, ninka laga xoreey laha waaye adiga waaye, ninka aadaya baa laga xoreey waaye adiga waaye, ninka masaajid Cali Guduud laga xoreey la'yaha adiga waaye, ninka Jilib laga xoreey la'yaha adiga waaye. Ciidamadii xorey lahayna waxaad keentay Barmuudo oo waxaad ku dishay annagaad nagu dishay, annaga iyo ugaaskeenniyaa nagu dishay. Ciidamada xorey lahay waa kuwa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ku wareejinayso waay. Beebayaashii xorey lahay waa kuwa laamiyada taagtaagan oo mariino iyo meel kasta lagu gubaayo waay. Kuwa xorey lahay waa kuwaad ku baacsanayso marasta iyo dadka guryahooda aad boobayso waay. Kuwa xorey lahay waa kuwa Muqdisho aad keentay. Halkaas markay taagan tahay, Murusadow waa dhimo karaa waana dhoofi karaa. Warkayga qaata, aan isugu imaano talo intaan ka badan, aan isugu imaano wadatashi, aan isugu imaano wax walba, aan isugu imaano. Wixii nagu dhacay habeenkaasi Ilaahay baa loo sheegtaa. Wixii lagu dhacay habeenkaasi si fudud laguma.
Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Haddii hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana aragteen. Nacaybka laydin qaba waa aragteen. Siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Murursado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idin joogaan, hobna waa idin joogaa. Haddii Alla kuuron yahay, waxay habeen dhawaato meesha Howlwadaa ka dhaca wax ka badan laydinku ridi maa. Barnaamijkan ama madashan waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday degmada Howlwadaag maalinta dhaweeto oo aada u foosha xumeed. Marka dhacdadii haba dhacdee, waxaa ka sii daraay habeen dhaweed Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay oo meediyaha ka hadlay, wuxuu yidhaahda shaqaaqaa dhacdou yidhi. Shaqaaqo, haa, shaqaaqaa dhacdo. Shaqaaqo waxaa la yidhaha meel oo laba wiil ama saddex wiil ama afar wiil ay isaga hor yimaadeen oo xabada ay isku rideen. Annagaa shaqaaqa taasaan u naqaanaa. Laakiin tii habeen dhaweeto ka dhacday maalin dhaweed Howlwadaag, shaqaaqa waa ka weyneed. Adduunka dhammaa arkayay, Soomaaliya arkaysay. Waxaan idiin sheegaa, meeshaas waxaa ku sugnaay dhaqankii Mursade, dhaqan kale oo asigana erga ahay, Siyaasiyiin, annaga siyaasiyiinta noomama kala maqneenba xaggeenna, inkastoo rag kale oo siyaasiyiin oo ay joogeen sidii Sambaloolshoo kale, Dhegey Geelle, rag kale oo siyaasiyiin inkastoo ay joogeen, haddana qola ayaga u maqnayd, annaga waxbaba nooma maqnaynba. Siyaasaddii ama musharax hadda ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, ama oday ha noqoto, ama ugaaskaa uu sarreeyey, wax noo maqnay ma jirin. Duqa horta wareelkiisu aada u fiicnay inaan meesha aanan ku kala maqnayn. Markuu ogaaday walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana meel oo saas wax loogu riday oo haddii Ilaahay kuri waayaan Shariif iyo xagga ma oga marinaayo hadday jirto, laakiin ilaa iyo waayahan maana arag meeshaas waxa lagu riday. Waxay ku tusaysaa meeshaas arrin oo muxuu ahay laga soo tashaday inay tahay. Amarkeedana waxaa iska lahay Xasan Sheekh. Haddana wuxuu kusii daray habeen nuweeto oo nooga sii daray, waxaa nooga sii darayba wixii nagu yiila, waxaa nooga sii darayba wuxuu yidhaa shaqaaqadhe loo ka dhacdo Howlwadaag. Wax lala yaabay ahayd. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa Soomaalidu inay isku tashato, inay isku tashato, inay maaragta waxay qabsan karta ay qabsato. Annaguna waa ku qasbannahay mar haddii nala dilay. Xasan Sheekhna Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday, asaa edelba qabiil qabiilay wax ku qaybsan jirta Soomaalidu. Mar haddii qabiil qabiil hore wax loogu qaybsan jiray, qabiil ahaana annaga uu noo dilay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa annagu inaan isku tashan doonno insha Allahu tacaala. Qoftii wax nala qabsanayno sidaan kolley waxa nagu dhaca qolay ku dhacaa, qolay ku dhacda ma jirtee. Qoftii ayan hadda ku dhicin waa u soo socotaa, waa loo soo wadaa. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay isku tashato, in Xasan Sheekh meel looga soo wada jeesto, in haddii Ilaahay kuroon yahay wax layska yidhaahdo. Waxaa la yidhi, moogtaa nin walba madaxaada meyrax ku xiro. Markaasuu yidhi, yaa dadkan madaxooda la kala gaar, adigu kaada ku xiraa le. Anigu beesha Mursada haddaan nahay, madaxeenna ayaan meyrax ku duuban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xasan Sheekhna waa maaragtay waa la tacaali doonaa. Wixii nagu dhacay waa ognahay. Ninka haddii Ilaahay kura dhaqan aan kuu dhaafin, oday aan kuu dhaafin, siyaasi aan kuu dhaafin, ku og haddii Alla kuu roon yahay, haddana garaabshadiisa ay noqotay shaqaaqo yaraa meesha ka dhacday, waa dareemi kartiin xanuunka oo muxuu ahay intaas la eg. Warkaas dambe xanuunuu soo kicinaa. Marka Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Haddii hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Waxaan idiin sheegaynaa, Murusadahana waxaan u sheegaynaa, Murusadow isku tashada, is-abaabula. Muxuu ahayd, waa aragteen nacaybka laydin qaba, waa aragteen siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Murusado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idiin joogaan, hobna waa idiin joogaa. Haddii Alla kuuroon yahay, wixii habeen dhaweeto meesha Howlwadaa ka dhaca wax ka badan laydinku ridi maa. Wixii meesha habeen dhaweed ka dhacay wax ka badan laydinku ridi maa. Intii uunbaa laydinku ridi doonaa. Ciddii teedii gashaana dhimane. Waxa waaye anigaan qofka weyn maa jirta haddaan Ilaahay ii qorin xabad igu dhicma haddaan hortaagana. Marka waxaad yeelaysiin, Mursado isku tashada, Soomaaliya adinkuna isku tashada. Xasan Sheekh asaa dadka kala geeyey, asaa kala diray. Dadaa waxay yidhaahdaan madaxweyne Soomaaliya. Aniga madaxweyne Soomaaliya uma aqaan Xasan Sheekh, waxaan u aqaanaa madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, haddana villada xoog ku jooga. Aad iyo aad.